Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Wafdigan ayaa lagu qaabilay fardo, ciyaar dhaqan, waxaana u kala hadhay soo dhoweyntan maamulka gobolka, waxgarad, waayeel, cuqaal, haween, dhallinyaro, ururada bulshada, kuwaasi oo ku labisnaa islamarkaana jidhkooda ku soo xardhay astaamaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaasi oo ruuxayay caleemo qoyan iyo calanka xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horrayntii halkaasi dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey wafdigan kala hadlay oo uu mahadnaqay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse.
Waannu idin soo dhowaynaynaa. Dadka taageerayaasha xisbiga Kulmiyena waa u mahadnaqaynaa sida kaliya laabta aad dareenkiina u muujiseen. Guddoomiyuhu kelmadda mahadnaqaa buu idin odhanayaa. Wixii wara waxaynu la tegi doonnaa haddii Ilaahay idmo xaruntii xisbiga. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan saraakiisha kale ee xisbiga ee la socota. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag. Waad arkaysay dadkii waxay lahaayeen gobolkii guusha, waad arkaysay halkudhegyadii baxayey.
Waxaa isna halkaasi kelmado koobnaa oo mahadnaq ah halkaasi ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isku keenkeenay munaasabaddan iyo kulankan soo dhoweynteedna soo dhoweyseen. Waannu u mahadnaqaynaa barasaabka iyo madaxda gobolka dhammaantood. Waannu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka gobolka dhammaantood. Waannu u mahadnaqaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan dadka qaaliga ah, hablo, dumar, wiilal iyo ragba, dhammaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo oo aannu ku sugannahay. Sida layaab kaleed noo soo dhoweyseen, aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu u mahadnaqaynaa Wasiir Maxamuud oo gobolkan magac weyn ku leh, wasiirrada gobolka ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirrada kale ee Wasiir Saleebaan ka mid yahay eenu ku kulannay gobolkana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wafdi hoggaanka xisbigaa ayaannu nahay oo Hargeysa ka yimi. Ma cabbiri karo oo ma tilmaami karo, afka kama sheegi karo inta qalbigaygu idinku faraxsan yahay sida layaab kale idnoo soo dhoweyseen. Allah idinka abaaliyo. Kulmiye waa xisbigiinnii, waa xisbigii gobolkan, waa xisbigaad idinku lahaydeen, waa kii aad guusha idinku siiseen, siina doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Quluubteennu inay isjeclaato inagoo kale axsaaba oo dal keliya isku ah, axsaabteenna dhammaanteen, hadday Kulmiye tahay, hadday Waddani tahay, hadday UCID tahay, ururada siyaasiga dhammaan waa laamo geed keliya ku wada yaal weeye. Waa la tartamayaa, tartankana cid baa ku guulaysan doonta biidni Illaahi tacaala. Wakhtigeeda ha la gaadheeyey ololaheeda, laakiin halkan si gaara dadka reer Kulmiye iyo dadka reer Ceerigaabo ee maantana soo dhoweeyey, hable iyo wiilalba, rag iyo dumarba, waannu idinka mahadnaqaynaa. Madax dhaqameedka, baadamiidyaha, barasaabka si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Kulamo dambe oo hoose oo xisbiga ah ayaynu isugu iman doonnaa.
Intaasi kadib wafdigan ayaa si ballaadhan loogu soo gelbiyey gudaha caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Intaasi kadib wafdigan ayaa xafiiska xisbiga Kulmiye kala hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi, waxaana halkaasi hadallada iska daba maray guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, kuwaasi oo safarkoodan ka warbixiyey.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gobolka awoowayaasha. Gobolkani waa gobolkiinii, waa gobolkani waa gobolkii Kulmiye la bilowday baanu nidhahnaa xagga horumarka. Kulmiye wuxuu soo maray wakhtiyo badan oo fulaygu shakiyey. Kulmiye waa Kulmiye. Markuu bilaabo shaqooyinkiisa wakhti olole umaynaa socon, waxaynu kormeel bay u socdeen, kormeel baanu ku soo dhawaynaynay. Gobolkiinii ku soo dhowaada, shacabku way idin heelan yihiin. Wixii dambena waynu iswaraysan doonaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad, mudana guddoomiye, soo dhowow. Waa ku soo dhoweynaynaa ee adiga iyo wafdida aa hogaaminaysaanba, hadday tahay garabada haweenka iyo hadday tahay, maxaan ku rahdaa, saraakiisha kale ee xisbiga. Taageerayaasha xisbiga ee degmada Ceerigaabo waa u mahadnaqayaa, kal iyo laab baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dee gobolkiinni baa timaadeen, waa nala joogi doontaan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa caawa si wanaagsan oo qurux badan baynu u xafladaysan doonaa, madaxdaynu ula shiri doonaa. Waxaa arki doontaanoo Kulmiye dhalay oo aan halkan kaga faanaya dhalinyaro madaxuu dhalay, isuduwayaal wada dhalinyaro ah oo madaxa oo aqoon leh oo dalka wax ku bartay oo aan mid keliya ka bixin, taasuu dhalay. Waa doorkii Kulmiye weeye.
Annaga siyaarada markaanu qoladeeda dhallinyarada ee siyaasadda ku soo biirnay ee reer Sanaagnahay, siyaarada wasiirka naga leh Maxamuud Warsame Jaamac, anna waxaan u malaynayaa kaalinta labaad baan waa idin salaamaya.
Muddadii 10-ka maalmooda gobollada Daadmadheedh, Saraar iyo Togdheer joogteen, sidii ay gobollada bulshaweynta iyo taageerayaasha ku nooli ay idiin rabeen, idiin soo dhaweynayeen, inay ay idinka tagtaan aadan jeclayn. Shaqooyinkii badnaa iyo wacdari aad dhigteen, dhammaanba maayarada gobollada bariga iyo maayar ku-xigeenadii, xildhibaanadii golaha deegaanka qaabisheen soo dhaweyseen, waa guul qaran oo xisbiga Kulmiye u soo hoyday. Annaguna intaa in leeg baanu taageero iyo jacayl ba idinla sugaynay. Kulmiye iyo reer Ceergaabo waxa weeyaan laba is yaqaano. Gobolkan Sanaag waa gobolkii Kulmiye goodoonka ka saaray, waa gobolka waddada laamiga ah ee isku xidhiidhsa Burco iyo Togdheer, ee Burco iyo Ceergaabo uu sameeyey. Waa gobolka keliya la oran karo Kulmiye wixii uu qabtay wixii ugu weynaaye hiilka weynaa buu u galay. Reer Sanaag, guddoomiyaal, way idin og yihiin, taariikhdaa idin xusi doonta. Soomaalidu waxay tahay farda laysu hayo maxaa laysugu faanaa. Maalinta ay doorashadu timaaday 13-ka Noofembarna, Kulmiye kulmiyihiisii buu ahaanayaa, kursiga qarankana wuu sii haynayaa. Waxaana makhraati ka ah reer Sanaag iyo reer Ceergaabo maanta sida idiin soo dhaweeyeen. Waxaanu jecel lahay bilaha soo socdee ka hadhay kaambeynka iyo doorashada inaad nala joogtaan, aydaan naga noqonin, waayo reer Ceergaabo waxay doonayaan inay madaxdooda xisbiga Kulmiye ay ag joogaan oo ay gobolkooda u hoydaan. Halkan ololana laga geli maayo, kambeynna laga geli maayo. Way diyaar reer Sanaag iyo reer Ceergaabo, iyagoo midaysan oo mida oo aan kala midab lahayn bay idiin diyaarsan yihiin.
Soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen ee quruxda badan, horta farxad daraaddeed afkaan qosol uga taag weyne. Waxaa la yahay bahaad kiciyo haybadaadu noqotay, hodan baad ku tahay qurux. Aad iyo aad baad waxaan ku maanta dadkii wax u tusteen. Reer Ceergaab waxay ku suntayiin guusha iyo horumarka xisbiga Kulmiye. Dee wadadaasaa wad aragteenoo keliyaba, wax kale intaan la sheeginba. Dadka qaar baa kala sheegay, yidhaahda Kulmiyihii horaa sameeyey Siiraanyo. Siiraanyo Muuse Bixi waa Kulmiye labaduba. Siiraanyo waxaa lagu dayanayaa higsiguu seexay iyo tallaabooyinkuu jeexay, waa guulooyinka uu gaadhay xisbiga Kulmiye. Waxqabadka uu xisbiga Kulmiye qabtayna cadceedu qarin mayso. Qof kastaaba wuxuu qabtay wuu soo bandhigi doonaa insha Allah bismillaahi kariin. Kuraastana waa la wada leeyahay, waxaa lagu kala tartamayaa un anigaa le igu qurux badan tahay, anay igu qurux badan tahay. Annaguna waxaanu sheegaynaa waxaanu noogu qurux badan tahay kusii haynayno, iyaguna waxay sheegayaan waxay ku qabsan doonaan, balay ku fuuli doonaan qolada mucaaradkii.
Ceerigaabo, gobolka Sanaag, magaalo madaxda Ceerigaabo, maanta de waxayna tuseen, walow ay maalin walba na tusi jireen, laakiin maanta way kasii xag jirtay. Sababta uga sii xag jirtay inaan idiin sheego, Maxamed wasiir ku-xigeen buu ahaa berigii hore. Maanta waa wasiir buuxa. 17-kii markii aanu halkan maraynay madaxweynaha, maalintaa fardaana lagu soo dhoweeyey, laakiin maanta gobolkii cidina kamay hadhin. Aad sababtoo ah waa xusbiga Kulmiye dadku idiin soo magacaabay, gobolkan u soo magacaabay, oo xul ah oo niman dhallinyaro ah, barasaabka iyo wasiirku saakoo dhan ma waxaan lahaa gobolladoo dhan kuwaasoo kale aynu magacowna. Guddoomiyahan saaka ku lahaa, bal nimankaa eeg. Haweenka waa lafdhabarta xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mahadnaqiina iyo abaalkaan idin hayno ma koobi karo. Si weyn baad noo soo dhaweyseen, waanu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka dhigo fii miisaani xasanaatikum. Marka koobaad, xilli olole ma joogno, xafiiskii Kulmiye gudihiisaynu joognaa. Soo sidaa maa? Axsaabtu markay arkaan dadka jamaahiirta cidda ka Kulmiye ololihii buu bilaabay, maanaan bilaabin. Haddii ololaha la bilaabo, dhulkiiyo cirkuba uu qarsoomaya, maynaysa ahayn? Laakiin iminka waxaynu joognaa xisbigeennii baynu, xaruntii xisbigeennii gobolkaynu dhex joognaayo. Dee khalqigii Ilahay waxaynu inoo joogo ololaha aynu isla sugno. Kelmadaanu odhanayna halkan baanu ka odhanaynaa xisbiga dhexdiisa iyo xarunta xisbigaanu ka dhex odhanaynaa. Waa kelmada wanaagsan, waa kelmad tayiba. Marka koobaad ololahaynu la sugo wixii campaign oo dhan insha Allah. Laakiin wax mar walba la is odhanayo oo in la is yidhaahdo ay tahay baa jira, oo ah marka koobaad dee axsaabta iyo ururada siyaasiga cod bay doonayaan. Nin walba cod buu doonaya, dadka ayuu cod ka doonayaa. Walaaladayada axsaabta kale u diidi mayno inay ololeeyaan oo ay cod raadiyaan, sidaan u raadina si lamida. Laakiin de waxaan leenahay codka Kulmiyaa iskale, mana saahayn dee ya codka Kulmiyaas kale oo dee wuxuu leeyahay wuu badinayaa, dee waa xisbigii guusha soo maa? Axsaabtan wax wanaagsan ka odhanayna Kulmeen, waayo dadkan la hadlayno waxaanu ognahay inay dad caqli badan yihiinoo haddaanu kelimad xun idhahna inaan cudba annaan kaga helayn. Markaanu kelimad wanaagsan ku nidhahno oona walaalayaal codkana siiya, idin caayimin, dadkaygii baa tihiin, idinkaa kuraastana saaray, nagu sii haya baanu leenahay, oo madaxweynihiina doorta oo xisbigiina doorta oo mar kale codka siiya oo ciddaa doontaan siiya oo haddana Kulmiye siiya.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Koronto Media.